Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba waxaynu wararkeena idinkugu soo gudbinaa macluumaatyadii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah shirarka ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho oo sii xoogeystay, xildhibaano muxaafid iyo mucaarada oo isugu tegay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa laga wada hadlay? Xildhibaanadii taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dood kasoo horjeeda dooda mucaaradka miiska saaray. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha Daarood saameyntoodii siyaasadda miyuu la degay? Dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho, nidaamka kala guurka iyo doodeeda, waxaa muuqata in haba yaraatee beesha Daarood aysan wax saameyna ku lahayn. Maxaa u sabab ah hadalhayntan bannaanka usoo baxday, iyadoo xiliyadan oo kale labada maamul ee Daaroodku ay leeyihiin ee Jubbaland iyo Puntland ay ahaayeen maamullo saameyn togan ku leh go-aanka gaarista isbeddelka waddanka ka dhacaya? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa doodo waaweyn oo arrintan la xiriira oo saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa Jubbaland. Waxaa Axmed Madoobe uu bilaabay abaabul dagaal oo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay weerar xoogan ku qaado gobolka Gedo, degmada Doolow oo Jubbaland gacanta ugu jirta. Axmed Madoobe horey ayuu ciidamada dowladda u jebiyey kuna shubay gudaha waddanka Kenya. Hadda qorshaha uu wado makaa ayuu la mid yahay mise waa uu ka duwan yahay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kalena ciidankii Lafta Gareen ee joogay Owdiinle weerar ayaa lagu qaaday. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka kuwii talada ka tuuray Lafta Gareen ayaana weerar ku qaaday. Intooda badanna inay dib u gurasho sameeyeen ayaa la sheegayaa. Halkee ayay tageen ciidankaasi? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Horaan haddaad nala joogtay, like dhe, muuqaalka sii share garay, qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Mar walbana waxaan kaaga mahad celinayaa sida wararkeena aad u daawato, aniga oo halkan kuugu soo gudbiya xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Abriil 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, shirar aan caadi ahayn ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka wadaan xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kasoo horjeeda. Xubnahan mucaaradka ah oo intooda badan kasoo jeeda beelaha Hawiye ayaa ah siyaasiyiin dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajona sidan oo kale u mucaaradsanaa, diidanaana qaabka ay wax ku wado dowladdii Farmaajo, diidanna qaabka ay wax ku wadaan dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, oo ay u xisaabinayaan 23 maalmood oo keliya muddaxileedkeeda inuu ka harsan yahay, halka dowladda ay xisaabsanayso sanad iyo 23 maalmood in muddaxileedka uu ka harsan yahay. Xubnahan mucaaradka ah ee ku shiraya magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa hogaanka u haya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, hogaamiyaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed, mid ka mid ah hogaamiyayaasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ahna musharax madaxweyne oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisa waxa uu kulminayaa siyaasiyiin aragti ahaan kala fog, kuwa isku aragti ah iyo kuwa aragtidooda aysan caddeyn. Maadaama magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya dhowr sano ka hor ay mamnuucday in hoteelada lagu qabto shirar ka dhana dowladda, halka hoteel ee u furnaa mucaaradka inay kaga shiraan Muqdisho Hotel Jaziira ayuu ahaa, laakiin shirarkan waa laga soo wareejiyey Hotel Jaziira, waxaana loo wareejiyey guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hool weyn oo ku yaala. Mucaaradka waxay ka shirayaan laba ajando oo keliya. Labada ajandona mid waa maxaa dhici doona 15-ka May 2026-ka oo tallaabo oo aan qaadi doonaa. Midda xigtana waxay tahay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ma ku baraarugsan yihiin in muddo xileedkooda uu dhammaad yahay? Marka Labadaas ajando waxay la kaashanayaan siyaasiyiin, culamaa udiinka, ururada bulshada rayidka, xildhibaano, wasiiro iyo cid kastoo ay u arkaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay tusi karaan dhabaha uu Soomaaliya ku hogaaminayo in 1991-dii dib uu ugu celinayo Soomaaliya. Ilaa iyo hadda mucaaradka waxay qaabileen odayaasha dhaqanka ee Hawiye, waxay qaabileen culammadii magaalada Muqdisho oo qaar badan oo ka mid a dowladda ay ka mushaar qaataan oo markaasi dowladda ay ku dhow yihiin. Waxay la kulmeen xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira oo beesha Hawiye matala. Kulankii ugu dambeeyey xalay uu dhacay oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ee Hawiye kasoo jeeda ayaa tagay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin kulankii sidii la moodayay waa uu ka duwnaaday oo waxaa la arkayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed oo beesha Hawiye ah oo ka aragti duwan xildhibaanadii ay u yimaadeen iyo mas-uuliyiintii kale u yimaadeen, oo si toosa u leh muddaxileedka dowladdu wuxuu ku egyahay 15-ka May 2027-ka. Marka daawadayaal, dad badan ayaa leh mucaaradka jahwareera haysta, waxay qabanayaanba ma yaqaanaanba, sababtoo ah adiga qofkii aad ka cabanaysay inaad tidhaahdid aragtideedan kaa gadaya waa wax qurxoon, laakiin inaad isaga tidhaahdid aragtideeda taageer adigana ku ridaya wax caqligalaya ma aha. Dadkan meeshan joogay muxaafidka ah dantooda meesha ku jirta. Sanad dheeraad ah qof bil walba qaadanaya $7,000, $10,000, 15,000, 20,000, $30,000 laga yaabo inuu bisha sameeyo, muxuu ku falayaa in baagamuundo uu noqdo oo la yidhaahdo doorasho dadban aan aadno? Xildhibaanada qaar Villa Soomaaliya lacag siisa, qaarkood xafiiska ra-iisul wasaare lacag ka qaataan, qaar waxay ka qaataan Villa Soomaaliya, qaar dekeday ka qaataan, qaar gobolka Banaadir ay ka qaataan. Waa la ogyahay, waa la wada yaqaanaa. Marka xildhibaan tubadaas ay u xiriirsan tahay inaad u tagtid aad dhahdid qabiil hebelaan ahaye, bal xilkan kasoo tag, adee wax adag waay. Marka daawadayaal, shirarkii mucaaradka ay wadeen way sii socdaan oo weliba xilligan aan kula hadlayo shirara kasii socda guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin xubnaha mucaaradka ah sababta ay u sameynayaan wadatashiyadan shaki badana ku dheehan. Waxay diyaariyeen nidaam doorasho oo dalka ay gelinayaan 15-ka May, waxayna rabaan hadhow inaan la eedin oo qaswadayaal aan loo aqoonsan. Sidaas daraaddeed waxaa xubnaha mucaaradka ah ay ka shaqaynayaan in hadhow aan la eedin oo maanta wax walbaahi ay miiska soo saaraan, cid kastana fikirkooda ay dhageystaan, iyaguna fikirkooda la dhageysto. Laakiin shirarkan ka socda magaalada Muqdisho ayaa weji cusub oo siyaasadeed u sameeyey siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu la degay saameyntii beelaha Daarood ee jaangooyinta siyaasadda xilliga kala guurka? Magaalada Muqdisho kan doorashada diidanna waa Hawiye, kan doorashada ogolna waa Hawiye, kan dhexdhexaadka ahna waa Hawiye, kan aamusanna waa Hawiye. Markaan shirarkan kasoo tusaale qaadano, way ka duwan yihiin shirarkii dhacayay 2021, 2022. Daaroodka qof Daarooda meesha fadhiyo Farmaajo ah, laakiin Daaroodka ayaa loo daba fariisanayay jaangooynta siyaasadda, Hawiyuhuna kaalinay ku lahay. Si kale haddii loo dhigo, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni horboodayay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha laga saaro, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dartiis in meesha laga saaro waxaa isku sharaxay Saciid Deni oo yiri Farmaajo sidii villada aan uga saari lahaa oo keliya aan isku sharaxay. Maanta Saciid Deni, Axmed Madoobe meelna laguma hayo, siyaasadoodii way saqiirtay, go-aan ay hadda ku leeyihiin dhaqdhaqaaqyada socda ma laha. Waxaa marka dadka qaar ay keeneen dood ah Hawiyuhu way u heshiiyeen Soomaalida inteeda kale, gaar ahaan Daaroodkay u heshiiyeeno, iyagii ayaa iskala qaybiyey oo na mashquulinaya. Sababtoo ah hadda nimanka mucaaradkan waa Hawiye, waxa hadda shiraya o dhan waa Hawiye, kuwa muxaafidka ahna waa Hawiye, kuwa lala shirayana waa Hawiye, kuwa dhexdhexaadka ahna waa beelaha Hawiye. Waa Soomaalida kale kolley mar walba horta kursigaas waxay ka yihiin markhaati un qofka ku fariisanaya, qofka ka degaya. Marka kursiga madaxweynaha aan ka hadlayno ama ra-iisul wasaaraha aan ka hadlayno, Hawiye iyo Daarooda u xiraya. Laakiin dad badan oo kasoo jeeda beesha Daarood ayaa leh in Daarood heerkan ay soo gaaraan waxaa u sabab ah Xamse Cabdi Barre. Xamse Daaroodkii uu matalayay wuxuu ka doorbiday in dantiisa uu ilaashado. Dad kale waxay leeyihiin Xamse waa saxan yahay, matalaad dhabuu la yimid, ee dadka fashiliyey Daarood waa labada nin ee siyaasadda afartii sano mar soo celinaya ee dantooda ka eeganaya, waa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Haddaba daawadayaal, Maamuladan waxay ahaayeen qiblada siyaasadda marka isbeddel uu dhacay, laakiin hadda sheekadii waa isbedeshay. Magaalada Muqdisho la wada fadhiyaa. Magaalada Muqdishona dadkeeda ma ogolaanayaan in xabad laga rido. Wax walba ha dhacaan, mucaarad kasta hala noqdo, muxaafid kasta hala noqdo, qaraxyadii magaaladana ma jiraan, dilalkii magaaladana ma jiraan, dhibaatooyinkii magaalada ma jiraan. Ee magaalada dhulboob bisaa ka jira. Dhulkaaga ama sharci hayso ama haysanin, waa lagaa qaadanaya. Laakiin dhibaatadaas iyo gaajada ha jirto, laakiin waa nabadgelyo. Marka mucaaradka Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama beelo kale ha noqdaane, waxay leeyihiin Xasan Muqdisho nabad ka dhiga, cid ugu daynaysa ma laha kursi. Dadka ku cabsi geliyo, qoraxyaa soo laabanaya haddii aan meesha ka baxo ha dhaho, wuxuu raba ha dhaho, laakiin cid Xasan Sheekh Maxamuud u daynaysa kursi oo Xamara nabada ugu daynaysa ma jirto. Xamar haddii nabad ay ka dhigta dowladda, shaqadeeda waay, tan kale imaanaysana waa shaqadeeda, laakiin Xasan cid wax weydiinaysa ma laha. Madaxweyne Xasan marka, daawadayaal, dagaal culus uu la galay Jubbaland iyo Puntland, haddana wuu kula jiraa oo Puntland maanta waa keebla yurur, Jubbaland waa keebla yurur. Puntland ciidamo xoogana laga sameeyey oo qaranka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo deegaanka ah, PSF waaye, Danab waaye. Waxaa laga jaray waqooyi bariyaa laga jaray. Kaalmooyinkii dhaqaalaha inta badan ma helaan. Siciidani isagaa dowladdii xiriirka u jaray, isagaa yiri dowladda iima imaan karto, isagaa dadkay ka mamnuucay in dhulkiisa ay tagaan. Culaysaa saaran oo dagaala ku socda. Axmed Madoobe sidoo kale madaxweyne looma aqoonsana, dagaaluu dowladda la galay, ciidamadii qaranka waajibiyey, wuxuu ku shubay wadanka Kenya. Axmed Madoobe iyo Siciidanina maanta magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda waa laga yaabaa daaha gadaashiisa inay ka maamulayaan, in laba nimankan mucaaradka ay u adeegayaan oo samata bixinto iyaga golahooda mustaqbalka qeybka ay kaalin ku leeyihiin. Laakiin xiliyadan oo kale saameynta ay lahaayeen Jubbaland iyo Puntland hadda gacan laguma hayo, daawade. Kolley qof walba oo siyaasadda la socda oo i daawanayana waxa aan ka hadlay wuu fahmi karaa. Marka daawadayaal, labadan maamul maadaama kable urur ay yihiin, madaxweyne Xasanna fursaday u tahay oo saameyntoodii meel ayuu iska dhigay oo nimankan inuu culays ka saaray ayaa muuqata, isla markaana marna odayaal uu u dirayo, marna sheeyaq uu u dirayo, marna cid kale uu u dirayo, iyadoo taasi ay keentay in saameyntii maamuladan iyo dadka Daaroodka meesha ay kasii baxayso. Dhinaca kale, Jubbaland abaabul dagaalay wada. Axmed Madoobe in dagaal xoogan uu kusoo wajahan yahay ayuu dareensan yahay. Ciidamo lagu diyaariyey Bardaale oo shalay uu la hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibrahim ayaa jiray oo xalay aan barnaamijkayga idinku kusoo gudbiyey. Ciidamadaasi waxay kusii jeedaan ayaa laleeyahay gobolka Gedo. Inta u dhexaysa Bardaale iyo gobolka Gadana way nadiifin doonaan, xoog ayayna ku mari doonaan, kadibna ilaa iyo Doolow inay tagaan ayay doonayaan oo ay qabsadaan magaalada Doolow. Axmed Madoobe waayihii ugu dambeeyey wuxuu joogay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, laakiin isaga iyo wasiirkiisa amniga Dhuumaal, madaxweyne ku-xigeenkiisa koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo rag kale oo reer Gada ah waxay diyaarinayaan istaraatiijiyad la mid ah tii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya lagu jebiyey markii Raaskambonia dagaal xoogan uu ka dhacayay. Axmed Madoobe marka gobolka Gedo caqabadaa ka haysta, siyaasiyiin isaga kasoo horjeedana way jiraan, shacab isaga kasoo horjeedana way jiraan, in taageersana way jiraan. Laakiin Axmed Madoobe waxyaabaha garta ah ee ay ku haystaan dadka mucaaradka ku ah isaga waxaa ka mid ah in gobolka Gedo uu hagraday, maalina uusan tegin, 14 sano meeshan uu joogo, isla markaana marba siyaasi uu usoo diro, waxay rabaan ay ka samaystaan, meesha ay ka tagaan. Sidaas si lamid a dowladda Soomaaliyeed, dowlad kastoo timaada ciidan iyo hubay u geysaa dadka reer Gado. Bariis iyo baastana looma geeyo, beerana looma beero, jidadna looma dhiso, buundooyin looma dhiso. Marka waxay leeyihiin labada dhinacba korkeena ku korgortamayaan mooye, faa'iida nooma soo wadaan. Laakiin Gado dagaalaa kasoo socda, ciidamadan hadda kusii socda mooye ciidamo kale meesha jooga, saraakiil ciidan oo aada u xoogana meesha jooga. Dhammaantoodna waxaa la xaqiijinayaa in ay u diyaarsan yihiin Axmed Madoobe iyo gacantiisa sidii looga faramaroojin lahaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo inta badan hadda dowladda gacanta ku haysa, Doolow iyo Luuq ayay joogaan ciidamada Jubbaland. Labadaas meelna in laga tirtiro ayaa la doonayaa, iyadoo kadib doorasho qof iyo cod ah gobolkaas laga qaban doono, New Jubbalandna ay dowladda Soomaaliya doonayso inay halkaasi ka dhisto, iyadoo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhinaca Etoobiya in laga soo maray ay wararku sheegayaan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Dhinaca Etoobiya ay heshiise la gashay, sidii Lafta Gareen lagu sameeyey si lamid ahna in Axmed Madoobe lagu sameeyo laga yaabo. Dhinaca Kenyana in laga soo maro way dhici kartaa Axmed Madoobe oo saaxiibay leeyihiin isaguna, laakiin hadda focuska wuxuu saaran yahay dhinaca Etoobiya oo dowladda Soomaaliya wada shaqeyn xoogan ay leeyihiin, maadaama Itoobiyaanka Gacanka Cadmeed ay gaarayaan, dhulka Cafarta la siinayo, Jabuuti Owdal lagu soo darayo, Soomaaliyana Jigjiga waa la siinaya laleeyahay. Inay suurageli doonto maba loo malaynaye. Haddana waxaa lagu qeexayaa arrintaas inay tahay mid muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciyaarayso istaraatiijiyad dab ah oo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe 14 sano kadib la doonayo in lagu soo afjaro joogitaankiisa magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer wadahadallo ay la yeelatay, xitaa waxaa la sheegaa malaayiin dollar in loo soo bandhigay si uu uga tago kursiga, laakiin waa uu diiday oo kursi jacaylkii Daaroodka lagu xamanayay ayuu la soo baxay Axmed Madoobe. Waxaana Axmed Madoobe hadda Madaxweyne Xasan uu arkaa ciidamada qaranka ee awoodoodii ay soo laabatay in lagu tijaabiyo oo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe sidii looga takhalusay Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen si la mid ah isaga looga takhaluso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo uu isku dayay in wadahadal uu ku galo arrintan, Axmedoobe waa diiday. Axmedoobena wuxuu isku arkaa inuu yahay hogaamiye sharci ah oo dadka reer Jubbaland ay doorteen, rabitaankoodan ay ku doorteen, islamarkaana dowladda Soomaaliya waxaa keliya uga baahan yahay ay tahay wada shaqayn, laakiin uusan u baahnayn in Jubbaland ay isbeddel ka dhacaya la dhaho. Taasna habeenkii xalay tagay ayuu ku tilmaamaya. Marka dagaaladan gobolka Gedo laga abaabulayo ayaa dhiig badan uu ku daadan karaa, maadaama Jubbaland iyaduna ay dagaal dhinaceeda ka abaabulayso oo lagu fashilinayo qorshaha dowladda ee Doolow iyo Luuq ay ku doonayso in ay kula wareegto Jubbalandna gacanteeda halkaasi looga saaro. Waayahay daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee wadanka iyo halka ay taagan tahayna marka la fiiriyo aad iyo aad ayay usii qaraaraanaysaa. Xilli waxaa lagu jiraa xasaasi ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna go-aankiisa uu ku dhegan yahay oo uu leeyahay cid go-aankan iga bedeli karta ma laha, mucaaradkana go-aankooda ay ku dhegan yihiin, Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta iyo haybad qaran iyo nabad iyo nolol isku mowqif ay ka yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa in wadankan ay xaalufiyeen, in dhul uusan nooleen, in musuq maasuqii uu kordhay, in xilalkii ay noqdeen kuwo lagu magacaabo tol iyo qaraabo iyo saaxiibtinimo, dowladnimadii reer iyo saaxiibtinimo iyo qoys laga dhigay, halka dowladda Soomaaliya ay u aragto raggan banaanka jooga qabqableeyayaal inay yihiin, kuwa Muqdisho amnigeeda khatar ku ah inay yihiin, kuwa doorashada ay rabaan aan la fahmi karin ay yihiin, kuwo diidan in dalkan hore uu socda ay yihiin. Marka waxaa lasoo sheegayaa daawadayaal in Madaxweyne Xasan awood military go-aankiisa ugu dambeeya uu yahay. Wuu go-aansaday in nimankan uu hangool isaga qabto, hangoolka uu ku qabanayana faatixo aysan noqonine qori caaradii ay noqoto. Madaxweyne Xasan ilaa iyo hadda dhowr arrimood isku aadistay: doorashooyinkii, dastuurkii, lacago dhulalkii uu xaraashay uu ka helay, saaxiibo u alalaasaya oo uu helay oo runta aan u sheegi karin. Waxay arrintaas keentay marka in Madaxweyne Xasan uu ku dhiirado: Soomaaliya aniga ii baahan tahay, qof kale oo ay u baahan tahay ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan sameeyo in horumarka Soomaaliya aan ka shaqeeyo. Sanada iyo harsan sanadkeyga waan ka shaqeynayaa, laakiin beeshii caalamka waa diidan yihiin Xasan iyo waddadu ku socdo, fariimana waa soo gaarsiiyeen. Laakiin Xasan maadaama ugu yaraan $100 milyan uu heli karo, oo inta badan dhulalka la xaraashay ee dowladda iyo kuwii gaarka loola la soo iibsaday ay yihiin, baarlamaanna aan la horgeynin, wasaarad maaliyadna aysan soo dhex marin payrollkeeda, waxaa la isweydiinayaa 50 milyan iyo $100 milyan ma uga maarmayaa beesha caalamka? Ileen lacagahan la musuq maasuqayo ee jeebka lagu shubanayo beesha caalamka bixisa. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan awood weyn inuu isku haleynayo ayaa la aaminsan yahay, oo dadka sida ay moodayaan aysan ahayn, Xasankii ay yaqaaneenna aysan ahayn. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wuxuu yidhi ciidankan qarankana ciidankii la yaqaanay ma aha, madaxweynahana madaxweynihii la yaqaanay ma aha, Baarlamaankana baarlamaankii la yaqaanay ma aha, Soomaaliyey, sidaa ogaada. Marka meeshaas waxaa kasoo baxday Madaxweyne Xasan awood kaluu isku haleynaya oo dhaafsiisan awoodda dowladnimada iyo heerka ay leeg tahay oo la ogyahay. Sidaas daraaddeed waxaa lasoo warinayaa in xaaladda markasta ay cuslaan karto. Dhinaca kale, buuq wuxuu ka taagan yahay, daawadayaal, meeshii ahayd Koonfur Galbeed. Dilalaa dhacay, aanooyin qabiil iyo wax la eg ayaa bilowday, aargudashadiina way socotaa. Owdiinle waxaa joogay ciidamo weli taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmo kadib markii xirka laga tuuray fagaare Nairobi ku yaalla lagu arkay, isaga oo yidhi halista ka jirta Koonfur Galbeed iyo fursadaha horyaalla ayaanba kala shirayaa dad. Haddaba Owdiinle waxaa lagu weeraray ciidankii Lafta Gareen ee joogay halka. Weerarka lagu qaaday ciidankaasi waxay sababtay in ciidamadii halkaas joogay ay dagaalamaan, waxayna aadeen Yurkud. Yurkuda laisla joogaa. Ciidamada weerarka qaaday waa ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee talada ka tuuray Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana la sheegayaa in weli xaaladda ay qasan tahay, ciidanka Lafta Gareen ay is urursanayaan, qaab jabhad ay u dhaqmayaan, ayna rabaan inay dagaalamaan, iyaga oo ku hanjabay maalin ka hor in aan loo baahnayn wax la yidhaahdo doorasho Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa ay wataan oo laga qabto magaalada Baydhaba. Sidaas daraaddeed inay u baahan yihiin oo keliya in la qabto doorasho dadka deegaanka wadar ogol ay ka yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa dikreeto ku maamulaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynihii ku-meel gaarka ah ee maamulkaasna hoos kasi ayaa lagu sameeyey oo xilkiisii ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa uu weynayaa. Guddoomiyaha golaha shacabka inuu u tartamana waa loo diiday. Kursi qaleel ah oo baarlamaanka Soomaaliya oo 5,000 iyo dhowr boqol oo dollar ah ayaana bil walba uu ku tashanayaa marka doorashooyinka ay ka dhacaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dagaaladaasi la abaabulayo iyo macluumaatyada kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aadna soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorba sharaf ayay noo tahay inaad ka mid tahay saaxiibada muuqaaladeena daawada. Warbaahinta Hirka Xogaha waxaad ugu imaaneysaa xog dhammaystiran oo xaqiiqda ku salaysan, oo beel Soomaaliyeed aan lagu caynin, siyaasi Soomaaliyeed aan lagu caynin, hogaamiye Soomaaliyeed aan lagu caynin, dhaqanka iyo diintana aan loogu gafeen, oo warbixin sugan ah, meesha dhacdada ay ka dhacday ama cidda ay qusaysana aan ka keenayn. Barnaamijkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanta, amaana Allah.